بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 18aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan casharkii u dambeeyey kaga soo hadalnay taraawiixda oo inay sunno tahay iyo sida loo tukanayo iyo qur-aanka oo lagu khatimaa inay sunno tahay. Casharkeennan waxaan uga hadli doonaa si guud qiyaamu leylka waxa la yidhaahdo, oo maaragtay macnaha qiyaamka oo ay maaragtay la istaago habeenkii ramadaanka, gaar ahaan xaaladii salafkan ka hadlaynaa. Salafka iyo qiyaamu leyl markii ramadaan la joogo ayaan ogaan doonaa insha allahu tacaala siday ahaayeen. Maxaa yeelay salafka markaas waxaan uga hadlaynaa waa dad aada u cibaado badan ayay ahaayeen. Markii laga sheekeeya taariikhdooda waa ku daysanaynaa, nafteenna ayaa kacaysa. Waxaan ka soo sheekeynaa casharadeenii hore salafka iyo qur-aanka siday ku ahaayeen ramadaanka. Hadda casharkeennan waxaan uga hadli doonaa salafka iyo qiyaamu leylka sida ay ku ahaayeen. Qiyaamu leylka horta waa marka koowaad waa dadka waa wanaagsan oo saalixiinta dhaqankooda iyo qofka muuminiinta tijaaradooda iyo ganacsigooda iyo dadka liibaanay camalkooda weeye. Waa waxa qofku uu ilaahay kula khaali noqonayo marka dadkii hurdaan oo dadkii ay qalbigoodii uu aada u maqan yahay oo ay fogaadeen oo ay xaalad fog ku jiraan ayaa markaas ilaahay la kale noqonaysaa. Marka si guud qiyaamu leylku waa wax aada iyo aada u sunno ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aada uga dardaarmay, uuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam cid ka qiyaamu leyl badneed ma jirin, inuu dhinaca dhulka dhigaba maba badnaynba. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u taagan yahay caguhu dildilaaceen. Xadiid ay warinaysay uu warinayo Mugiira radiallahu canhu, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu taagnaa jiray habeenkii ayuu salaad u taagnaa jiray ilaa cagihiisi ay dildilaaceen. Markaas ayaa nabiga waxaa lagu yiri, rasuulkii ilaahayow, adigoo ilaahay kuu dhaafay maxaa sidan iskugu dhibaysaa? Markaasuu lahaa, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanayn addoon oo shukri badan, addoon shukri badan miyaanan ahaanayn oo ilahay ku shukrinaya? Hadiiba ilahay ii dhaafay waa inaan cibaadada sii badiya. Annagana waxa wey annagoo naloo dhaafinan haddana aanan cibaadada isku dayin. Nabigeena inaan ku daysa nabi caleyhi salaatu wasalaam. Marka xaalka nabigu sidaas ayuu ahaa. Cabdullaahi bnu Rawaaxa, Allah ka raali noqdo, markuu nabiga tilmaamayay salaatuleylkiisii iyo qiyaamuleylkiisii, wuxuu yidhi sida Saxiixulbukhaari ku qoran: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri asaaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida stahqalat bilkaafiriina almadaajicu. Wuxuu yidhi annaga waxaa nagu dhex jira rasuulka ilaahay oo ilaahay kitaabkiisa akhrinaya. Markii maaragtay xaqi u caddaado, xaqi u caddaado, wuxuu nagu hagayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hanuunkii. Marka markii hore xaqa waa ka indhala-ayn, hadda quluubteennii hanuunkaas nabiga uu nagu haya dartiis ayay waxay yaqiininaysaa waxa nabigu uu yiri inay dhacayaan. Nabigu dhinaciisa ayuu gogosha ka fogay jiruu yiri, dhinaciisa ayuu gogosha ka fogay jiroo ma seexa jirin habeenkii salaatuleyl. Marka wuxuu yidhi gaalada ay dhinacooda gogosha cuslayso, macnaha dhinaca ay dhulka iskaga hayaan oo iska khuurinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagu dhinaca dhulka ma dhigi jirin, salaad ayuu u taagnaa jiray. Hadda salafkii iyo dadkii waa wanaagsanaaba sidaasay ahaayeen, ayagoo xabiibkooda Muxameda ku daysanaya sala allahu calayhi wasalam, ayagoo nabigooda ku daysanaya ayay dhinaca aysan dhulka dhigi jirin. Hadda markii aysan dhinaca dhulka dhiginna maxay leeyihiin? Hadda dhibkaas adduunyada oo arkaysid iyo istaagaas iyo soo jeedkaas, hadhow raaxadii jannada ka dambaysa. Laakiin haddaad adduunyada ku raaxaysatid, adduunyada iska hurudid, aad ka tagtid, waxa weeye raaxadii adduunyada haddaad yaray weydid ee aad aakhire u shaqaysan, hadhow raaxa ma jirto. Laakiin ayaga markii ay shaqaysteen oo ay soo jeedeen oo ay taagnaadeen, Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay waxa uu u diyaariyey oo jannada ugu diyaariyey, cid og ma jirtoon Ilaahay ahayn. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu lqudsi waatuu ku lahaa: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga waan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga waxaan u diyaariyey waa wanaagsan waxaan ilay arag, dhagina maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Ha, nabigu waa ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisu ku tilmaamayo mar uu jannada tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixu Muslima uu nabigu wuxuu yihi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa jannada ku dhex jiruu yidhi waxaan aan ili arag, dhagina aysan maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Markaasuu nabigu aqriyay aayadda Qur'aanka: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yiri nabigu aayaddaas inta aqriyu yiri: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacyadoodii waa ay ka fogaadeen hurdo, habeenkii salaatuleyl u taagan yihiin. Allahu akbar! Habeenkii salaatuleyl u taagan yihiin dadkaas ahlulaahiga ah. Firaashyadii waa ka fogaadeen dhinacooda firaash ma taabto, gogol ma taabato. Yadcuuna rabbahum, ayagoo rabbigooda caabudaya, khawfan, cabsi ay Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsanayaan, iyo wa damacan, rajo Ilaahay jannadiisa ay rajaynayaan. Qofka muuminka waxaa la rabaa inuu u dhexeeyo rajaha iyo khowfka dhexdooda. Waa inuusan iskala dhiganoo isdhihin jannadiiya iska gelaysaa, waana inuusan isdhihin naar bisaa gelaysaa, waa inuusan isdhihin. Maxaa yeele hadduu is yirahda naar kaliyaad gelaysaana, Ilahay raxmadiisu ka quusanaa. Labaduba dembi waaweyn, waa khatar weyn. Marka wuxuu yidhi Ilaahay ayagoo cabsi ka qaba caqaabka Ilaahay, rajana ka qaba Ilaahay jannadiisa, ayay seexadkii ka tageen. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxa aan siinayna ayagoo ka bixinaya, masaakiinta ka xiriirinaya, qaraabadii ka xiriirinaya, fuqaradii ka xiriirinaya, waajibaadkii ka bixinaya. Falaa taclamu, markaasuu Ilahay yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa ayaga loo kaydiyey oo loo diyaariyey oo ay indhahoodu hadhow ku qabowsan doonaan. Cid og ma jirto, cid qalbigeeda ku qiyaasi karta ma jirto, cid indhaheeda ku aragtay ma jirto, cid dhagaheeda ku maqasho ma jirto. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaal marinayaa waxa ay soo shaqaysteen. Marka salaatuleylka sida guud waa sidaas, aan ku dadaalna salaatuleylka, wax ka wanaagsan ma jiro. Ramadaankuna gooniyuuba sii yahayba. Wuxuu yihi Imaamu Xasan Albasri, Allah ka raali noqdee: lam ajid shay-an min alcibaada ashadda min asalaati fi jawfi lleyl. Cibaadada ma aana arkinuu yidhi salaada habeenkii jawfu leylka la tukado wax ka daran, oo maaragtay xagga quluubtana wax uga fiican lama arko, xagga kalena wax ka culus lama arko ciddii aan la qabsan. Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdina wuxuu yidhi: tadayaftu Abaa Hurayrata sabcan fakana huwa wamra'atuhu wa khaadimuhu yuqasimuuna alleyla ahlaatha. Abi Hureyre ayaan 7 beri marti u ahaa uu yidhi. Markaas ayaa asaga iyo xaaskiisa iyo khaadimkiisu habeenkii saddex qaybood ka dhigteen. Yusallii haadaa uma yuuqidu haadaa, kani waqtiguu seexanaya, qofka kale kicina. Masala Abu Hureyra seexanaya, macnaha masalan waxaa seexanaya khaadimkii, hadhow Abu Hureyru kicinaya markuu qaybtiisa tukado, haddana Abi Hureyra cabaar tukanaya, xaaskiisuu kicinaya, wahaakada wahaakada. Sidaas habeenka u kala qaybsadeen uu yidhi. Daawuusna waxaa laga wariyey: yathubu min calaa firaashihi huma yatataharu wayastaqbilu lqibla xata asabax. Wuxuu ka soo boodi jiray gogashiisa, markaasuu weysaysan jiray oo qiblada qaabili jiray ilaa salaada subax. Wuxuuna dhihi jiray: dayara dikru jahannama nawma alcaabidiin. Jahanamo oo la xusiisto ayaa dadka alla caabuda hurdadoodii cayriyey. Hurdadii jahanama naga cayrisuu leeyahay. Marba naartii jahanama haddaan xusiisanay, waa inaan Ilaahay caabudnaa. Waraan ka faa'iidaysano, dadkaas ku daysano. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka sidaas ayay salafkii ahaayeen, oo waxa weeye ilaa salaada, xataa salaatuleylka Ramadaanka waxay salaada subaxay ku gaari jireen. Wuxuu leeyahay Imaam Maalik, waxaa laga warinaya Cabdullah bin Abubakar uu ka warinaya, wuxuu yihi: waxaa maqlay aabbahay oo leh: kunaa nansarifu fi Ramadaan min alqiyaami fayastacjilu lkhadamu bidacaami makhaafata alfajr.
Wuxuu yidhi Ramadaanka qiyaamuleylkan ka soo laaban jirnay, markaas ayaa dadka khaadimiinta suxuurta la soo degdegi jireen si aan waagu nooga baryin. Caawo dhan ay taagnaayeen, caawo dhan ayay taagnaayeen. Marka dadka salafka qiyaamuleylka xaalado badan ayay ku sugnaayaan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Waxa weeye Cabdullaahi binu Cumar markii oo Ramadaanka la gaaro wuxuu samay jiray gurigiisa inta ka qaato buraashadiisa biyeysto ayuu masjidka geli jiray, kamana soo bixi jirina la yidhaahdaa ilaa salaada subax laga gaaro. Allahu akbar, ilaa salaad subax uu ka tukado. Marka xaaladoodu sidaasay ahaan. Hadda waxaan sheegaynaa dabaqaatu salaf fi qiyaami leyl, salafka yacni marxaladihii ay lahaayeen qiyaamu leylka. Horta qiyaamu leylku waxa weeye waa wax aada iyo aada u sunno ah, mana ahan waqti gooniya. Haddii aadan habeenkii waqtiga dambe soo toosi karin, xataa waqtigii hore qiyaamuleylkaaga samayso, salaatuleylkaaga samayso, mar kastaba waa muhim, wey sunno aada u wanaagsan. Cabdullaahi binu Qays ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha, Allah ka raali noqdee, witrka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkuu sheegay wuxuu yihi kayfa kaana yasnacu. Marka hore nabiga dhowr masalo weydiye, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu janaabo galo intuusa qubaysan ma seexa jiray, mase wuxuu seexo jiray markuu qubaysta kabacdi? Markaasay tiri labadaba waa sameeyey. Macnaha inuu seexdo waa dhici kartaa intuusa qubaysan, markuu qubaysta kabacdi inuu seexdana waa dhici karta, labada. Marka nabigu ila ummadii wax u jidaynayay, markaasuu yidhi alxamdu lilah, ilaahay arrinta waasac ka dhigay ayaa mahad iskale. Sidoo kale watarkii weydiiyo in nabigu habeenka waqtiga hore iyo dhexda iyo inuu watri jiray oo aysan gadaal ku gooni ahayn. Markaasuu yidhi ilaahay arrinta waasac ka dhigay ayaa mahad iskale. Marka in oo qofku salaatuleylkiisii watarkiisii macnaha uu hormarsado watarkiisii ayaa sunno ah, haddii uusan witirkii hadduusan maaragtay yani uusan soo toosi karin. Marka waxaa kale jira tahajud iyo salaatuleyl. Salaatuleyl habeenkii salaadaas dhacdoo dhana la yidhaha, laakiin tahajud waxaa la yidhahdaa salaad afta hurdo ah, hurdo kabacdi ah. Qofku asagoon seexan haddii uu habeenkii o dhan tukanayo magaca salaatuleyl wey, tahajud lama yidhaah. Tahajud magaca waxaa la siiyaa markuu hurdo inta kuusoo hormarto aad kabacdi soo toostid. Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay salafka markuu ka hadlayo ana asalafa kaanuu fii qiyaami leyli calaa sabci dabaqaat. Salafku xagga qiyaamuleylka markii la eego habeenkii say salaada ugu istaagi jireen toddoba qaybood ay ahaan. Qayb ayaga ka mida habeenkoo dhan ayay noolaynayeenba, haha, oo waxaa ka mid ahuu leeyahay kuwa salaada subax ku tukada weesadii cishada. Allahu akbar, waa qayb. Qaybta labaad habeenka kala barkiisay salaatuleyl wadeen. Qaybta saddexaad thuluth, habeenkii saddex meelood inta u qaybshaanay meel ka mid a salaatuleyl ay wadeen. Waxaana nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam salaad sunnaa waxaa loogu jecelyahay salaadii Nebi Daawuud calayhi salaam, kaana yanaamu nisfa alleyl wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Habeenka kala barkiisuu seexo jiray, haddana thuluth saddex meelood meeluu uu taagnaa jiray, haddana suduska kale ayuu seexo jiray. Marka qaybtan waa waafaqsanayuu leeyahay xadiidka Bukhaari Muslimka. Qaybta afraad habeenkii markii lix meelood loo qaybiyo ayay meel istaagi jireen, ama shan meelood markii loo qaybiyo meel istaagi jireen. Qaybta shanaad wuxuu yihi wax qadaraba maba fiiri jirinba, waxa weeye wuxuu ahaa markii oo ay soo toosaan ayay salaatuleylkooda tukan jireen. Qaybta lixaad waxay samayn jireen habeenkii afar ragca ilaa laba ragco oo sunna ayay iska tukan jireen. Qaybta toddobaad waxay ku dadaali jireen macnaha cishaainka inta udhaxayda, kabacdi gadaal haddana waa ay ka tukan jireen. Marka laba bayn alcishaainka iyo dhammaadka. Marka nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu Muslima, ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquha cabdun muslimun yas'alu llaha fiiha khayra ilaa aataahu wadalika kulu leyla. Habeenka waxaa ku jirtuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam saacad oo Ilaahay qofkii muslimuhu waafajiyo oo asagoo wax khayra weydiisanaya Ilaahay uu waafajinayo, waana habeen kastaba, habeen kastaa saacaddaas laga helaa. Marka qof kastow ka faa'iideyso oo waxa weeye ku dadaal cibaadadaas iyo khayrkaas iyose ku dhaafin. Waxaa jira asbaab marka salaatuleylka fududaynaysa oo kuu fududaynaysa.
Ilaa hadda salaatuleylkii aan ka hadlaynaa, gaar ahaan Ramadaanka 10kii dambaaba soo socda iyo hadda 10kan dhexoon ku jirno, in oo salaatuleylka lasii badiyo iyadoo markasta ay muhiim tahay. Wuxuu leeyahay Imaam Alghazali, Allaha ka raali noqdee, waxaa jira asbaab oo fududaynaysa salaatuleylka, asbaab daahira iyo asbaab baatin ah oo fududaynaysa qiyaamuleylka. Asbaabta daahirka waxa weeye qofku inuusan cuntada iska badin. Hadduu qofku cuntada iska badiyo, cabitaankii iska badinaya. Hadduu cabitaanka iska badiyana, hurdadii ka qaalib noqonaysa, istaaggii baa ku cuslaanaya. Waa sababka koobaad oo muuqda, asbaabta muuqata ah. Sababka labaad waxa weeye oo muuqdaahi inuusan maalinkii ku dhibtoon waxaan faa'iido lahayn, qalbiga iyo wax dhan ku qallajinayaan. Sababka saddexaad waxa weeye inaada qaylooshiga ka tegin oo maalinka xoogaa qac inaad ka siidid qaylooshiga, maxaa yeele qaylooshigu salaatuleylku kugu kaalmeynaya. Sababka afraad waxa weeye salaatuleylka kugu caawinayaa inuusan qofku dunuub maalinkii uusa korin, maxaa yeele dunuub haddaad gashid maalinkii, dembigaasi salaatuleylka ayuu kaa hoojinaya. Asbaabta qarsoon marka oo ayaguna salaatuleylka qofka ka cusleeya waxaa ka mid ah tan koowaad waxa weye qalbigaaga inaa macnaha asbaabta koowaad oo salaatuleylka fududeeya wey. Markaan asbaabta qarsoon ee salaatuleylka fududeynaysa waxa weeye inuu qofku qalbigiisa nadiif ka dhigo oo xiqdi iyo xasad iyo waxyaalaha xun oo dhan iyo hadalkii dheeraadka o dhan uu qalbigiisa ka dahiro, oo qalbigiisa asoo nadiifi ah uu seexdo habeenkii. Sababka labaad ee salaatuleylka fududeynaya waxa weeye inuu qofku cabsi ku seexdo oo qalbigiisa uu aada cabsi ugu seexdo, isagoo amalka iyo hididiilka soo gaabinaya ee uusan ku seexan isagoo adduunyo ku fakaraya ee adduunyo dhisaya. Sababka saddexaad inuu ogaado qiyaamuleylka fadliga uu leeyahay weeye, markaasuu usoo toosaya. Sababka afraad oo qiyaamuleylka kuu fududeynaya waxa weeye Ilaahay dartiisa inaad wax u jeceshahay, in quwatul iimaan lagaa helo oo waxa weeye Ilaahay aada jeceshahay oo wacadda usoo Ilaahay inaad jeceshahay, iimaankooguna xoog leeyahay oo aad aaminsan tahay cidda aad usoo toosaydid waayahay iyo cidda aad la hadlaysid inaa Ilaahay tahay, aadana hal xaraf ku hadlin adigoon Ilaahay la koodayn oo la faqayn, macnaha Ilaahay ina qalbigaa ku xirtid. Marka waxa weeye waxaa ka mid ahaa, haddaan kusoo khatina muxaadaradeennan, salafka xaaladahooda waqtiga siday ahaayeen, waqtiga uga faa'iidaysan jireen. Imaamu Xasan Albasri wuxuu yihi: yabna Aadam, inamaa anta ayaam, idaa dahaba yowmuka dahaba bacduka. Bini Aadamow, adigu waxaa tahay maalmo, haddii uu maalinkaagu, idaa dahaba yowmun dahaba bacduka, maalin hadduu soo tagaba adiga qayb ka mid ah soo tagtay, qayb ka mid a ayaa tagtay. Marka Ramadaankiina waaba iska aragteen, waa tirsan yahay. Hadda waa casharkii 18aad waxaan ku jirnaa, waa maalinkii 18aad. Aan ka faa'iidaysano oo waxa weye maalmaha sidaas oo maalinba maalin u tagayo aan annaga dhan u soconnaa, sidaas u soconnaa, aan ka faa'iidaysano. Waa casharkii 18aad ee aan ugu talagalnay Ramadaanka. Marka 18 cashar waa. Marka wuxuu leeyahay markii maalin tagaba adig qayb kaa mid aha soo tagtay, adig qayb kaa mid ah ayaa soo tagtay. Allahu akbar, waa wax weyn oo lagu fakaro. Wuxuu kaloo yidhi Imaam Xasan Albasri: ibnu Aadamow, maalinkaagu waa martigaaga, ee martida qofkaas ku ah wanaag u samee. Haddii aad wanaag u samaydid, isagoo kugu mahadinaya ayuu tegayaa. Haddii aad xumaan u samaydidna, isagoo ku caynaya ayuu tegayaa. Habeenkaaguna waa sidoo kale. Marka maalinkaaga iyo habeenkaaga Ilaahay ku caabud, maalinkaaga iyo habeenkaaga Ilaahay ku caabud. Wuxuu kaloo yidhi Imaam Xasan Albasri: habeenka ee adduunyado dhan waa 3 maalmood, 3 maalmood wey adduunyada dhan. Kow, shalay waa ku soo dhaaftay, wixii aad samayday ay kula soo dhaaftay. Maantana berrina ma ogid inaad gaaraysid. Shalay waa kusoo dhaaftay, waxaad samay lahayd waa samayday. Berrina ma ogid inaad gaaraysid. Maantayaad iska leedahay camal fiican shaqayso, maanta ayaad iska leedahay camal fiican shaqayso. Waayahay, Marka Ibnu Mascuudna waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: weligay kamaana shallaynuu yidhi shay sida aan uga shallaayay maalin qoraxdiisu dhacday oo ajashayduna ay yaraanayso, camalkayguna uusan kordhin. Ka war, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala Ilaah naga dhiga kuwa ka faa'iidaysta bisha soon oo maaragtay waxa waanada loo sheegaya ayagu ku camal fala. Soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna oo dhanna Allah aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.